Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamada SSC Khaatumo oo 30 kilomitir usoo jirsaday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waqti xadirka dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo deegaano ka tirsan aagga magaalada Ceerigaabo iyo deegaanka Dibqarax oo lasoo dhoobay ciidamadii ugu badnaa, gaadiidka dagaalka, taangiyada, kuwa gaashaaman iyo madaafiicda goobta dagaalka. Madaxweyne Firdhiye oo amray in si deg dega weerar loogu qaado magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo waqti xadirkan loo fadhiyo shirka nabadeynta magaalada Ceerigaabo. Waxaan kula wadaagi doonaa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo oo waqti xadirkan lagu sii gurayo deegaano ka tirsan banaanka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ciidamada militariga Somaliland oo galay difaacyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale markii ugu horreeyey ciidamada SSC Khaatumo oo kiciyay diyaaradaha nuuca loo yaqaana daroonka ee waxbasaasay iyo sidoo kale kuwa isqarxiyo, kuwaasi oo la sheegay in dhowaan ay ka heleen dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay qorshaha waqti xadirkan Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye uu ka leeyahay magaalada Cerigaabo oo loo fadhiya shirka nabadeynta beelaha Warsangeli Isaaq. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fekeraya in dib loo dhigo dhismaha New Jubbaland cusub. Haddaba waqti xadirkan muxuu dareemayaa madaxweyne Xasan Sheekh kuna qasbaya in gebi ahaanba dib loo dhigo dhismaha New Jubbaland cusub? Waxaan faahfaahina kaaga hayaa kulankii shalayto magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Kulankaasi maxaa looga wada hadlay? Maxaase ka jira in Abiy Axmed uu dalbaday in mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku laabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland si uu wadahadallo ula yeesho madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo doonaya in si deg dega loo guda galo dhismaha New Jubbaland cusub, aanan loo istaagin Abiy Axmed iyo Kenya tona. Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah mar kale cagaftii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib looga istaaray Muqdisho. Muuqaale argagaxle oo ka imaanaya xaafadda Towfiiq oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ayaan kula wadaagi doonaa. Booliiska oo rasaas noolnool la dhacaya dadka shacabka ah iyo sidoo kale dadka oo ku dagaalamaya dhagaxaan, sidoo kalena gebi ahaanba duminaya jiingadihii lagu xiray dhulkii laga barakiciyey. Xogihii ugu dambeeyey arrimaha dhulboobka oo mar kale Muqdisho cirka isku shareeray ayaan faahfaahina kaaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, SSC Khaatumo ayaa qaadaysa duulaanka madambeysa oo la doonaya in lagu qabsado magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana la sheegay in amar rasmiya uu ka soo baxay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo ayaa lagu daabulay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana la sheegay in Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye xitaa uu soo bixiyey taangiyadii dagaalka ee dhowaan uu ka qabsaday ciidamada Somaliland iyo sidoo kale gawaari kale oo gaashaaman, diyaarado daroon ah, madaafiicda goobta dagaalka. Dhammaantoodna waxaa laisugu geeyay deegaan lagu magacaabo Dibqarax oo la sheegay waqti xadirkan in laga abaabulayo duulaanka la doonayo in lagu qabsado magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waqti xadirkan magaalada Cerigaabo waxaa ka socda kulamo ballaaran oo u dhexeeya odayaasha dhaqanka beelaha Isaaq iyo sidoo kale Warsangeli. Waxaana kulamadan korjoogto ka ah sidoo kalena daadaheynaya Somaliland oo doonaysa in magaalada Cerigaabo ay nabad ka dhalato. Laakiin arrintaasi waxay dhibaysaa, sida ay xoguhu tilmaamayaan, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari oo doonaya in ay si deg dega u weeraraan magaalada Cerigaabo ka hor inta aanu halkaasi soo gaarin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la filayo in dhowaan uu soo gaaro magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in waxaa waqti xaadirkan la dareemaya dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana deegaanka lagu magacaabo Dibqarax la geeyey gaadiidka iyo askartii ugu badnaa, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo, lana doonayo waqti xaadirkan inay si toosa u weeraraan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa la sheegay in ay si toosa u bixiyeen amarka madambeysa oo la doonayo in gebi ahaanba lagu qabsado magaalada Cerigaabo. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in SSC Khaatumo markii ugu horreysay ay kicisay diyaarado nooca daroon ah, kuwaasi oo la sheegay inay basaasayaan saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin qaybo ka tirsan.
Bannaanka magaalada Cerigaaba, si gaara saldhigyada Masagan, Jiidali iyo deegaanada kale oo waqti xadirkan ay joogaan ciidamada militariga Somaliland. Si lamida Somaliland ayaa waxay bilowday in ciidamo badan ay soo geliso deegaano ka tirsan duleedka magaalada Cerigaaba. Beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Garxajis ayaana la sheegay in ciidamadooda ay kusoo dhaqaaqeen deegaano ka tirsan aagga Faqafuliye iyo Dararweyne, waxayna iyaguna doonayaan inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ay wadaan ciidamada SSC Khaatumo. Wax ka yar 30 kilomitir ayaa la xaqiijiyey in ciidamada SSC Khaatumo waqti xaadirkan ay u jiraan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxayna doonayaan in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale Firdhiya ayaa la sheegay in qaybta keydka ee ciidamada SSC Khaatumo ee hubka uu ku amray in dhammaanba taangiyada dagaalka ee laga qabsaday ciidamada Somaliland dagaalkii Gooja Cadde dhammaantood banaanka loo soo saaro, lana geeyo furunta dhinaca magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, si gaara deegaanka Dibqarax oo la sheegay waqti xaadirkan in ciidamada wax ka yar 30 kilomitir ay u jirsadeen dhinaca magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Somaliland iyadoo dhinaceeda waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxayna doonaysaa in gebi ahaanba ay ka hortagto qorshayaasha waqti xaadirkan SSC Khaatumo ay ku doonayaan in ay kaga soo gudbaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara magaalada Cerigaabo oo ay doonayaan waqti xaadirkan inay la wareegaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa dhowaan waxay taageertay shirka nabadgelyada magaalada Cerigaabo, waxaana la filayaa sidoo kale halkaas inay gaaraan suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, iyo sidoo kale Jenaraal Indhayare iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor oo dhowaan ammaanay qorshaha Somaliland ay nabadda uga dhalinayso magaalada Cerigaab, isagoo yidhi: "Cerigaaba nabad ayaa deeqda, waxaanu soo dhaweynaynaa in walaalaheenna Isaaq ay nabad nagula noolaadaan, sidoo kalena magaalada Cerigaaba ay noqoto magaalo loo siman yahay, la wada degan yahay, dadkuna ay nabad iyo caano ku naaloodaan." Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, haddana waxaa la dareemaya ayaa la leeyahay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye waqti xaadirkan iyo ciidamadiisa ay ka wadaan deegaano ka tirsan Faqafuliye, sidoo kale Dararweyne iyo deegaanka Dibqarax. Waxa ayna leeyihiin keliya 30 kilomitir ayaanu u jirnaa magaalada Cerigaabo, iyagoo oo doonaya mar dhow inay ku dhawaaqaan duulaan ka dhan ah ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa beelaha Isaaq ee ku sugan bannaanka magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa waqtigiisii ololaha doorashada waxa uu ballan qaaday in gebi ahaanba uu gacanta ku dhigi doono magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhammaanba musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari ayaan arrimahaasi ka siinaa. Mar kalena arrintu waxay u muuqataa in Firdhiya uu doonayo inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii ahaa in gacanta lagu dhigi doono magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, laakiin arrimuhu waqti xaadirkan waxay u muuqdaan kuwo cakiran, iyadoo Puntland iyo Somaliland gebi ahaanba ay doonayaan in ciidamada maleeshiyaadka SSC Khaatumo laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Dhinaca kale, sidaan xogaha ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu dib u dhigo dhismaha New Jubbaland cusub, kadib markii magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya shalaytu uu wadahadallo kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalaytu safar deg dega kaga baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee Bori Mikail kusoo dhaweeyey ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, iyaga oo sidoo kale qaatay kulan saacado fara badan qaatay, kaasi oo la aaminsan yahay in looga hadlaya arrimo badan oo khuseeya Geeska Afrika, si gaara qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysa inay ku dhisto New Jubbaland cusub. Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu meel adag iska taagay arrinta dhismaha New Jubbaland cusub, waxa uuna madaxweynaha ku booriyey in loo baahan yahay in mar kale uu wadahadal la galo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kalena markan wixii ka dambeeya Doctor Abiy Axmed ayaa noqon doona dhexdhexaadyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladaha Kenya iyo Etoobiya ayaa caddaystay mowqifkooda ku aadan dhismaha New Jubbaland cusub, waxayna si toos u sheegeen in ay taageerayaan Axmed Madoobe iyo Jubbalanta waqti xaadirkan ka dhisan magaalada Kismaayo, iyagoo eeganaya danahooda qaaska ah ee kaga xiran dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaas daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku khasbanaaday inuu u safro magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya si uu dhegeysto mowqifka Etoobiya iyo ra-isul wasaare Abiy Axmed ee ku aadan dhismaha New Jubbaland cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneysay inay ka hirgeliso deegaano ka tirsan gobolka Gedo, si gaara magaalada Garbaharey oo ah caasimadda gobolkaasi. Si la mida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dhowaan uu mar kala tago magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxa uuna la fadhiisan doonaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto.
Maadaama Itoobiya iyo Kenya ay isku bahaysteen sidii meesha loogu hayn lahaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa la aaminsan yahay in Axmed Madoobe markan uu qayladhaantii ugu dambeysay u dirsaday saaxiibadiisa dhanka siyaasadda, waana dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo labaduba ciidamo ay ka joogaan gobolka Gedo iyo guud ahaanba deegaanada ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan ayaana dowladda dhexe ku khasbaysa in wadahadal ay ka gasho arrimo ku saabsan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in mar kale uu tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu wadahadallo la yeelan doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan ay burbureen wadahadaladii u dhexeeyey isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Madaxweyne Xasan, maadaama uusan gacanta ku haynin dowlad awood badan iyo dad Soomaaliyeed oo isku duuban, waxa uu ku khasban yahay ayaa la leeyahay in uu dhanka diblomaasiyadda wax ka eego, sidoo kalena uu noqdo nin quyar socda, xitaa ugu dambeynna wadahadal ka gelayo arrimo ku saabsan masiirka dalkiisa hooyo. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale la xaqiijiyey inuu diidan yahay in dib loo dhigo qorshaha New Jubbaland cusub, waxaana Ra-isul Wasaare Xamse uu ku adkaysanayaa in la guda galo dhismaha, sidoo kalena dhammaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaqaaqdo qorshayaashii la dejiyey oo qayb ka ahayd in ciidamo badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ama qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida lagu daabulo qaybo ka tirsan gobolka Gedo, horena lagu guda galo dhismaha New Jubbaland cusub. Ra-isul wasaaraha ayaa waxa uu ku doodayaa in Axmed Madoobe markaan wixii ka dambeeya uusan xaq u lahayn in lala hadlo, taa cagsigeedana dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay la timaado anjandayaal cadcad oo ku saabsan qaabka loo wajahayo Axmed Madoobe, iyadoo gebi ahaanba laga tuurayo xukunka dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Islaam ayaa 15-kii sano ama 14-kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu si awooda ku joogaa magaalada Kismaayo, waxa uuna dhowr jeer ka dhawaajiyey in isaga oo meed iyo dhaawac sito uu soo galay magaalada Kismaayo, haddii uu ka baxayana mid taa lacayn ay dhici doonto. Dowladihii dalka soo mara ayaa dhammaantood waxay isku dayeen in Axmed Madoobe ay meesha ka saaraan, laakiin waa ay ku guuldaraysteen oo laga soo bilaabay Cabdulaahi Yuusuf ilaa Xasan Sheekh Maxamuud oo 2025 arrintu ay taagan tahay. Dowladahaasi oo idil waxay ka lib keeni waayeen Axmed Madoobe, isaga ayaana ka soo haray dhammaanba hogaamiyaashii dalka soo maray, haddii ay tahay dhinaca maamul goboleedyada iyo sidoo kale hoggaanka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa loo arkaa mid kamid a hogaamiyaasha dhibaatada ku ah guud ahaanba jiritaanka midnimada iyo sidoo kale isku duubnida shacabka Soomaaliyeed, waxaana mid kamida taliyaashii NISA soo maray wakhtigii Farmaajo oo la yihahda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu sheegay in Axmed Madoobe uu yahay kansarka siyaasadda Soomaaliya, kolkii uu meel uga baxana siyaasadda Soomaaliya ay hagaagi doonto. Ugu dambeynna magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya mar kale waxaa la istaaray cagaf cagaftii dowladda Soomaaliya ay ku burburinaysay dhulka danta guud ee dadka shacabka ay degan yihiin. Maantana muuqaalo argagaxle ayaa laga diiwaan geliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muuqaaladan arkaysaan waxay ka imaanayaan xaafadda lagu magacaabo Towfiiq ama Siliga Towfiiq oo ka tirsan degmada Yaaqshiid oo ka mid a degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan booliiska gobolka Banaadir ayaa la sheegay inay weerareen guryo ay degnaayeen dad shacaba iyagoo wata cagaf cagaf, waxayna bilaabeen in cagafta ay ku burburiyaan guryaha dadka shacabka ah ay deganaayeen ee ku yaalla xaafadda Siliga. Kadibna iska horimaadyo xoogan ayaa halkaasi ka dhacay oo dadkii waxay bilaabeen in dhagaxaan ay u adeegsadaan ciidamadii ka tirsanaa booliiska iyo cagafyadii doonayey in guryahooda ay burburiyaan. Arrintan ayaa la sheegay in si weyn ay shacabku uga hor yimaadeen, waxaana dadku ay ku qaylinayeen "Dooni mayno Xasan Sheekh iyo dal xaraashe", kuwaasi u muuqda erayo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in arrinta cagafta maalmihii ugu dambeysay ay ahayd mid gebi ahaanba la joojiyey, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray ayaa la leeyahay in gebi ahaanba mar kale cagafta dib loo istaaro lana geeyo degmooyinka waqti xadirkan la calaamadeeyey sida Yaaqshiid, Siinaay oo Wardhigley ka tirsan, xaafada Tarabuunka ee degmada Hodan iyo sidoo kale degmada Daynile. Si lamid ah waqti xadirkan cagaftu waxay gaartay oo ay burburinaysaa, sidoo kalena shacabku ay kula dagaalamayaan iyagoo dhagxaan wataan xaafadda lagu magacaabo Siliga oo ka tirsan degmada Yaaqshiid. Xaafadan inkastoo dan guud ay tahay, haddana dadka shacabka waxay ka cabanayaan qaabka waqti xadirkan loola dhaqmayo, iyaga oo eedeynaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka ayaa dhowr jeer isku dayay in Muqdisho ay ku qabtaan banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo arrinta dhulboobka oo magaalada Muqdisho ka noqotay mid joogto ah, sidoo kalena maalinla ah, waxaana dhammaanba lagu guuldaraystay banaanbaxyadii la doonayey inay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrimaha la yaab kale waxay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya waqti xadirkan cagafteedu ay gaartay meel kasta oo ama deegaan kasta oo Muqdisho ku yaalla ama ka agdhow, waxaana la sheegay In qorshaha dhulka danta guud shacabka looga barakicinayo ay ku lug leeyihiin ganacsato badan, kuwaasi oo sheer la ah, sida ay xoguhu tilmaamayaan, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo arrimahaasi aan si dhaba loo xaqiijin karin. Dhowr jeer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrinta dhulka, isaga oo yidhi Muqdisho isku raran ma ahaa doonto. Madaxweynaha ayaa u muuqda in hadalkaasi ugu hanjabaya dadka shacabka ah ee degan guryaha danta guud, isagoo oo yidhi laguma dhuuman doono goobaha isku raranta ah iyo sidoo kale goobaha dadka danyarta ay degan yihiin iyo dhulalka dowladda dhammaantoodna. Waxa uu sheegay in cagaftu ay gaari doonto, waxaana madaxweynaha Soomaaliya weli uu ku adkeysanayaa in guryaha danta guud ee magaalada Muqdisho wixii dowladda u baahatana ay dib u qaadan doonto, wixii kalena la doonayo in la dudumiyo, kadibna dadka deganaa haddii ay awoodaan loo sharciyeeyo. Kiisaska dhulka ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka wajahayaa fadeexad weyn, iyadoo inta badan madaxda musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ama golaha samata bixinta uu yahay waxa keliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan lagu eedeynayo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa eedo badan oo sidaas u waaweyn aan loo hinin, sidoo kalena waxyaaba badan oo ay qabatay ay qayb ka tahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo amniga caasimadda Soomaaliya oo noqday midkii ugu sarreeyey tan iyo burburkii kadib dowladihii dalka soo maray. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkanii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddiad nala soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.